الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مباركين حيثما كنا وأينما كنا، وأن يجعلنا من أهل الجنان، إنه على كل شيء قدير. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Dembiganaga dembiga waalidka Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Maalmahan wanaagsan maar 10-ka bisha Dilxija aan ku jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkooda iyo khayraadkooda iyo barakadooda Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allah inaga mid dhigo kuwa dadka ka faa'iidaysta maalmahan, nafaxaadkooda iyo nicmooyinkooda Ilaahay soo gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Acmaasheenna saalixana kuwa la aqbalo oo Ilaahay wejigiis loola jeedo oo Ilaahay agtiisa lagu barakeeyo oo lagu kobciyo Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan wax yarka ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala alacmaalu asaalixa wa atharuhaa fi dunya waalaakhira. Acmaasha saalixa ah ee dadku ay sameeyaan ama muuminiintu ay sameeyaan iyo raadka ay leedahay. Weliba adduunka raadkeedu lama gaarin karayo, aad bay u baaxad weyn tahay. Waana mowduuc maaragtay aada u badan, u ballaaran, muxaadarooyin badan u baahan, laakiin erayo kooban baan uga jeedayaa insha Allahu tacala, aan soo koobi doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo subxaanahu wa tacaala. Saad ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuu aada u ammaanay oo dadkana ku tartarsiiyey beryahani waa alacmaal asaalixa calayhi salaatu wasalaam. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayru wa axabu ila Allah min hadihi alayaam. Nabigu hoos wuxuu ka xariiqay calayhi salaatu wasalaam waa alacmaal asaalixa, camaasha wanaagsan ee qofku uu qabto ayuu hoos ka xariiqay. Marka intaanan hoos u gelinin, waxaanu aragnaa, waana ereyada istilaaxa ama qaabka Qur-aanku isticmaalo iyo sunnadu in fara badan, laba tiir: alcamal waathaani alsaalix aw alacmaal alsaalixaat, sida Qur-aanku uu hadi jeer isticmaalo, aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat. Camiluu asaalixaat waxaa loo jeedaa camiluu acmaalan alsaalixaati. Asaalixaat waa sifa mawsuufkeeda uu xadfan yahay, lana fahmi karayo. Marka labada tiir oo ah camal, camal af Soomaali waxaan ku turjumaynaa waa shaqo, wax la qabtay weeyaan. Saalixaadna waxaan leenahay ama saalix waxaanu leenahay mid wanaagsan, camal wanaagsan. Dayib, waxa weeyaan waxaan ka garanay meeshaas waxaa bini aadamka looga baahan yahay camal inuu la yimaado, shaqo inuu qabto. Acmaashu shareecada Islaamka waxaa la yidhahdaa camalka. Waxaa jira acmaal alquluub wa acmaalu ljawaarix wa acmaalu lalsun, intaba maarta. Camalku wuxuu ka dhacaa qalbiga shareecada Islaamka. Camalka waxaa laga qabtaa carabka, camalka waxaa laga qabtaa xibnaha ayaa laga sameeya. Acmaashaasi oo insaanku uu jirkiisa dhammaantiis ka samaynayo daahiran wa baatinan, waxaa shardi ah oo Qur-aanku ku xiray oo ku qayday an takuuna saalixa, inay tahay mid wanaagsan acmaashu. Markaan marka camal leenahay ee camalka ku xirayna asaalixaat, alacmaal asaalixaat, waxaynu ka fahamnay fal kasta aada qabataahi inuusan cibaado kuu noqonaynin. Soo sax maaha?
Camalku waa inuu ku xiran yahay shardigaas inuu leeyahay saalixa inuu leeyahay, si au Alla kugu dhoweeyo jalla wacalaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku sugan yahay, Ilaahay dartiis aada ula jeedo. Haddaad maantao dhan wax doonto akrinayso, waxaad doonto sheegto, laakiin camalkaasi laysa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiisa uusan ahayn, ee xisaab kale ay kugu jirto, camalkaasi waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisay weeyaan, waxba ka soo qaad ma laha. Haddaan lagu qabsan oon daalac lagu raacan ayaad maaragtay ayaad badbaado ku jirtaa. Bal nabigeen wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam daalac in loo raacan doono dadkana acmaash saalixa ah alla daraaddiis aan u samayn. Bal qaarkood saddexda naarta lagu shido dadka ugu horeeya ay ka mid noqon doonaan, dadka acmaal waaweyn qabteen falal oo badbaadin lahaa, laakiin Ilaahay dartiisa aysan ula jeedinin subxaanahu wa tacaala. Camalkanagu ikhwaani, fadaaishu acmaalka laga hadlayo, acmaasha fadligooda la sheegayo ee faraha badan ee kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ee aan la koobi karaynin, waxay ku xiran yihiin shuruuddaas. Acmaasha inay horta Ilaahay daacad alle aan u nahay oo alle ula jeedno wejigiisa subxaanahu wa tacaala, aan iska hubinno. Waxa weeyaan fadliga waa fiican yahay, qofku waa jecel yahay fadli fara badan, laakiin waxaa kuu daran inaad noqotid qof maaragtay wax uusan hubin ama wax uu iska maleeyey inta iska sameeyey, maalinta qiyaamada Rabbi markaad la kulanto aad aragtid inay noqotay habaa'an manhuura waxaad samayday. Dad fara badan baa jira adduunka isla toosanoo qumanoodu qoorta ugu jiro, aaminsan waxuu samaynayo Ilaahay u dhowaanayaan ama Ilaahay u dhoweynayaan. Soo ma aragtiin ummadaha kale, yahuud soo ma aragtiin waa cibaadaystaan, soo ma? Yuhuud ma cibaadaystaan, weliba cibaadaad shaaqa oo dhib badan bay cibaadaystaan, soo sax maa? Kirishtaanku ma cibaadaystaan? Haa, cibaado is leeyihiin Alla idin dhoweynaysaa bay cibaadaystaan. Qaarkood waxa weeyaan lagu leeyahay 30 sano, 50 sano ninkaasi ma mayran, jirkiisana biyo ma taaban. Ruhbaaninimo iyo suufinimo iyo maaragtay zuhdinimo muujinaya daraaddeed, asagoo uraya asa dhagan cafin ka soo karaysaa. Waxa uu aaminsan yahay camal Ilaahay u dhoweynaya inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad muslimiinta u timaadid, dad fara badan baa ashyaa qabanaya cajiib ah, kitaab iyo sunno iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisu waxyaalo aysan oqoonin, weligoodna aysan maarta aysan arkin bay ayay maarata habeen iyo maalin ku howlan yihiin, laakiin waxay isu haystaan inay Ilaahay u dhoweynayaan, qumanahooda ayaa qoorta ugu jira. Su-aashu waxay tahay inuu qofku isweydiiyo, waxaan aan qabanayaahe horta cibaado ma yihin Ilaahay ii dhoweeye subxaana wa tacaala, mase waa sharu lumuur, waxa la qabto kuwii ugu sharta badnaay? Soo ma ahan maangaabnimo iyo takhdiil min Allah in garabkaaga laga baxay, wax bini aadamku qabto waxa ugu shar badan adoo haya, inaad haddana isu haysato inaad awliye Ilaahay tahay, inaad isu haysato inaad Ilaahay u dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Dadka diinta islaamka ayagu say doonaan ka yeela oo hawadooda iyo say jecel yihiin iyo siday maaragtay awowyaashood iyo ka soo gaareen ka sameeya ee aan cilmi ahaan ugu dhaqminin aana baxfinin, mushkilada haysataa waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro oo aaminsan yahay inuu dikri Ilaahay ku jiro subxaana wa tacaala. Markaas waxaa laga yaabaa istilaaxaadkii islaamka ah, lafdigii dikri la odhan jiray ee xuska Ilaahay ahaa ee maaragtay nusuusta ku soo arooray, inuu maskaxdiisa tafsiir xunta siiyo oo u qaato inay dikri tahay waxa uu ku jiro, magacii dikrigaba uu siiyo. Markay istilaaxaadku qaldamaan, magac bixintu Iyo eragu ay leexdaan, khatarteeda ayay leedahay. Maxaa yeele, magac bixinta waxaa ka dhalanaya suurad qaldan magac bixintii inaad u haysatid. Maarta wadaad oo ka mid ahaan jiray raggii murabbiinta ahay Soomaalida ayaa wuxuu odhan jiray: "War maandhow, haddaan ku idhaha hebelow kaalay, marka ay soo dhawaado kugu iraado, ka warran buur maarta." Haddana ninkaas waxaa laga yaabaa inuu dikri u haysto, xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay arrintaas. Maxay doontoba ha noqoto, waxaan muhiimku ay noo tahay oo inaan ka fikirna ay tahay shaygan aan Allah ku xusayno horta Ilaahay ma doonayaaho Allah shay loogu dhowaado ma yahay? Liannahu Ilaahay markaad xusaydid, xuskiisa waa inuu asaga kuu idmaa, waa inuu asaga ku yidhaha saan ii xus, soo sax ma? Waa inaa maaragtay rususha lala soo diray habka alla loo xusayo, waa inay rusushu caddeeyaan shaygaan inuu sidaan yahay. Haddaanu Rabbi salaada duhurka iyo salaada casirkaan iminka dukannay habkaan u dukanayno, haddaan Nabi Maxamed noo sheeginin calayhi salaatu wasalaam, miyaanu saan u dukan lahayn? Miyayna casarka afar ragcadood ka dhigi lahayn? Yaa inoo sheegay? Haddiina la yidhaahdo berriyaa idiin sheegay salaada casarku afar ragcadood inay tahay oo Ilaahay cibaado saan loogu cibaadaysta ay tahay, yaa kuu sheegay? Waxaad leedahay Nabi Maxamed baa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waa idin soo dirtay. Maada ajabtum almursaliin? Maanta la isweydiinayo, maxaad ku aqbasheen, seed baad u ajiibteen rusushii laydin soo diray? Waxa weeyaan waxaan ku ajiibnay annanaa ittabacnaahum, soo sax ma? Waynu raacnay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abii wa ummii baan ku bedeshay. Waxaan Nabi Maxamed kugu soo diray inaynu asaga ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, na baro dhaqan ahaan saan Ilahay u caabudi lahay jala wacala. Laakiin cibaadadu, ikhwaani, ma aha adigu say kuula muuqato iyo dooqaaga iyo saad ka heshid. Cibaadooyinku ma aha. Cibaadooyinka Rabbaa jideeyey subxaanahu wa tacaala. Acmaasha marka saalixa ahi shuruud bay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey, Nabi Maxamed u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad horta daacad ka taho, Ilaahay wejiga ula jeedaa, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Qofku waxa weeyaan Ilaahay daraaddiis inuu u sameeyo, usan ujeedo kale uusan ka lahayn. Cibaadadani waa inay tahay cibaado qaabkeeda uusan ka bedelin. Cibaada waxa dhici kara asalkeedii in la jideeyey, laakiin adigu qaabka aad ka bedesho. Foomka iyo qaabka haddaad ka bedesho, cibaadada cibaadada noqon mayso. Soo sax ma? Salaadii duhurka haddaad saddex ka dhigto, saddex ragcadood, waxba ka ansixi maayaan. Salaadii duhurka haddaad hal sujuud ku darto oo Ilaahay uusan ku amrinin, ayada dhammaanteed eber bay noqonaysaa, waxba ka soo qaad mala. Wahaluma jara, baabkaas baab la yaqaano weeyaan. Marka waxaan rabay shayga la yidhahdo horta cibaado ama alcamal asaalix, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihin khayru wa axabu ila Allah min hadihi alayaam. Intaanan acmaashaa saalixa gudaha u gelinin, horta inaan ogaano aasaaska camalka saalixahi Ilaahay noo dhoweynaya waa camalkii Ilaahay asagu noo idmay inaanu ku caabudno, Nabi Maxamedna noo soo diray calayhi salaatu wasalaam inaan ku caabudno. Qofkii jeebkiisa cibaado ka keenta, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nusuusta Qur-aankuna sidaas bay maarata ka markhaati yihiin. Ilaahay baa diinta dhammaystira: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diin Alla dhammaystiray iyo cibaadooyin Ilaahay dhammaystiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli nooga noqday subxaanahu wa tacaala, ee mid jeebkanaga ma ah. Marka masaladaasi masale muhiim ah weeyaan. Cibaadooyinka iyo taacooyinka aan qabanayno saddex qaybood bay u qaybsamayaan.
Cibaadooyin fardu cayn ah oo waajib qof walbaba ku ah, cibaadooyin fardu kifaaya ah, iyo alacmaal asaalixa oo min fadaa'il alacmaal ah. Saddexdaa qaybood buu qaybsamaa acmaal saalixa. Bishan iyo bilaha lamid ah acmaasha aan qabanayno qaar waa waajibaad weeyaan, ka salawaat alkhams, sida shanta salaadood oo kale qof walbaba uu dukanayo. Bishan iyo bilaha lamid ah fadliga leh iyo zaman kastaba Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan waajibaadkaasi cayniga ah in la ilaaliyo. Salaadii waxaa laga yaabaa sunnooyinkana ku dadaasho, laakiin sunnooyinka maxaa ka horeeya? Waajibaadka. Waajibaadka, alitqaan bilwaajibaat ahamu min altadawucaat. Inaad waajibkii aad sugtid ayaa ka horeeya oo ka fiican sunnooyinkii. Camal saalix ah oo ka fadli badan waajibna ma jiro sidiisaba. Waajibku waxaa waajib u noqday camalka saalixa fadligiisa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay mima iftaradtuhu calayhi buu Ilahi yidhi subxaana wa tacala xadiis qudsiga. Marka cibaadadaad Alla ugu dhowaanayso waxaa ugu fadli badan tan waajibka ah. Alcamal asaalix waxaa ugu fadli badan kan waajibka ah. Salaadaha, zakaadka, yacni iyo wixii lamid aho cibaadooyinka farducaynka qofka ku ah. Taasi waa cibaadaadka farducaynka ahay. Ka tusaale oo ay salaadda ugu horeyso. Salaada alcamal asaalix baan la imaanaynaa. Saddexdii qaybood aan sheegnay bay maarata aan ka cibaadaysanaynaa. Carabka waan ka cibaadaysanaynaa, qalbiga waan ka cibaadaysanaynaa, jawaarixda xibnahana waan ka cibaadaysanaynaa. Oo qaybaha cibaadada dhan bay koobtay salaadu. Ka tusaale oo kale weeyaan. Qalbiga waad ka cibaadaysanaysaa ikhlaaska iyo aliraadatu waanniyaat, doonitaanka iyo niyada. Horta qalbigaaga waa inay maarta ay ku xasishaa salaadaad dukanayso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adoo Ilaahay wejigiisa ula jeeda, si Alla u jeediyana u dukanaya, ayaad Ilaahay u niyeysanaysanaa wejigiisa u dukanaysa subxaana wa tacaala. Kabacdina carabkaad uga dhawaaqaysaa. Adkaar fara badan baa naloo jideeyey. Haddaad adkaartaas isku dardartid maarata, farabadadeeda aad bay u fara badantaha maarata. Ugu yaraan haddaad maarata subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alaclaa sujuudahaaga iyo rukuucahaaga markaa isku dartid, tiro aad u fara badan weeyaan. Salaadaha haddaad isku dartid, shanta salaada, tiro aad u fara badan weeyaan. Kitaabka Ilaahay baad akhrinaysaa, Rab baad ku mahdinaysaa, Ilaahay xuskiisaad badinaysaa, carabkaad uga dhawaaqaysaa wey. Waa cibaadaad u badan wey. Cibaadaad ficli ah oo falal ah oo fara badan baad samaynaysaa. Istaaggaagu waa cibaado, rukuucdaadu waa cibaado, ictidaalkaagu waa cibaado, sujuuddaadu waa min acdami alcibaadaati waltaacaat. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Markaad Ilaahay hortiisa wejigaa dhulka dhigayso subxaana wa tacaala, ictiraafayso Ilaahay nicmada ku siiyo, wejigaagan kuu qurxiyey, xibnahan faraha badan kugu rakibay, wejigaaga indhaha kugu dhejiyey, sanka aad ka neefsanayso kugu dhejiyey, afka kuu dilaaciyey, masaalixdaado dhan ay ku dhisan tahay, wejigaasi xambaarsan xibnahaaga meesha ugu muhiimsan. Markaad Ilaahay wejiga u dhigto subxaana wa tacala dhulka, aad tirahdaa sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Markaad noocaas tiraahdo oo ictiraaftid Ilaahay nicmadiis subxaana wa tacaala, watantarix bayna yadayhi jala wacala, Ilaahay markaas buu sharaftaada iyo darajadaada kor u qaadaya subxaana wa tacaala, ducadaadana uu ka aqbalaya. Addoonnimadaadana waa sidaas weeyaan. Ilaahay hayna waafajiyo subxaana wa tacala addoonnimadiisa jala wacala. Dadka Ilahay haddii cibaadadaasi aanu gudanno fardu caynka ah, cibaadooyinka qaarkoodna waa fardu kifaaya i weeyaan oo muslimiintu ay gudanayaan. Hadda muadinkana oo kale waa noo adimaan, soo ma? Hal nin baa inteena adimaysa kii salaada noo soo gasho.
Hada waajib nasaaray buu naga qaaday, fardu kifaaya sidaa saxiixa. Muslimiinta cid adinta waa in laga helo, wa ilaa nabigu waa la dagaalami jiray magaaladan laga adiminin calayhi salaatu wasalaam. Sax ma wahaluma jara. Cibaadooyinkuna waa sunnooyinka faraha badan oo naloo siiyey inaan Ilaahay darajanadana kor ku qaado subxaanahu wa tacaala. Haddii waajibkii uu kooban yahay cayniga ah, Ilaah jalla wacalaa intaan noogama xirini si aan maaragtay darajaadkanagu kor usii kacaan oo Ilaahay agtiisa usii dhowaano jalla wacalaa, ayaa Ilaahay wuxuu noo furay xuskiisa anwaac iyo alwaan jalla wacalaa munaasab ku ah saa doontid. Laguma dhihin salaada kaliya Alla ku xus, laguma oran masaajidka kaliya Ilahay ku xus, laakiin maxaa la yidhi? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard. Bimujarad tafkiir fi khalqi asamaawaati walard waa min acdam altaacaat walcibaadaat oo Ilahay ku dhaweynaysa subxaana wa tacaala. Markaad ku fikirtid Ilahay soo kuwankan u abuuray subxaana wa tacaala iyo awooddiisa iyo alaagiisa, adiga jirkaaga markaad ku fekertid sida Ilaahay kuu abuuray jalla wacalaa iyo qalabka ou Ilaahay kugu rakibay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, war naftiinna bal eega, u fiirsada, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Ilahay jirkaaga qalabka uu ku rakibay iyo noocyada ay yihiin iyo isagoo nicmada kuu siiyey ee aan la koobi karayn, markaad ku fikirtid ee ku kordhinayso khushuuc inaad nicmadaasi Ilaahay ku siiye aada garatay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ma jirto wax ka badan oo uu sheego nicmada Qur-aanku. Markuu Ilaahay cadamadiis ka hadlayo ama tawxiidka ka hadlayo ama nabiga nabinimadiis ka hadlayo ama wax kastoo ka hadlayo, waxa ugu badana Qur-aanku bini aadamka xusuusiyaahe waa gallada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku waxa ugu badan asaga weeyaan. Nicmooyinkaasi markaad ku fekerayso waxaa ka dhalanaya xuska Ilaahay inaad xustid subxaana wa tacaala. Markaad aragtid nicmada kuu gala, alxamdu lilaah aad tiraahdi. Maarta meesha biyuhu marayaan ee maarata raashinku marayo oo kuu dilaaciyey iyo halista ay leedahay soo uga gudbiyey, haddii maaragtay wax yar ay laabtaan ee saxatid ku saxatid, naftuba kow inay kaa tiraa baa dhici karaysa, laakiin Ilaahay baa soo kuu fudeeyey waddada subxaanahu wa tacaala. Hungurigaaga kan neefta markii kan uu wax laqayo ayaa kan kale albaab ayaa la daboolaa, inta soo boodaa maarata lagaa daboolaya. Laakiin hadday waa siman yihiin, hadday xoogaa ku leexdaan, khalaas, kaf baad odhanaysaa. Ilaahay baa kuu noo asturay subxaana wa tacala, kuu noogu dilaaciyey. Markaad cabtidoo iska cun maaha, iska cab maaha, waxaa dhici kara waxaad laqaysaa inay xaaraan yihiin, adna aad u haysatid inay iska caadi tahay, maarata laqi karayso, laakiin Ilaahay baa marsiinaya meesha subxaana wa tacaala. Markaas aad tiraahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh ii dilaaciyey qalabka aan wax ku dhadhaminayo, ilkaha aan wax ku shiidayo, maaragtay caliyada aan wax ku qoynayo, carabka aan ku walaaqayo, Ilaahay baa ii fududeeyey, isiiyey subxaana wa tacaala. Markaa ku mahadido Ilaah jaraale buu kaa noqonaya. In Allaha la yardaa can alcabd an yaakula uklatan fayaxmaduhu calayha aw yashraba shurbatan fayaxmaduhu calayha. Ilahay raalli ahaanshiis, insaanka wax u socda waa Ilahay raalli ahaanshiis, laakiin markaad cuntid ood cabtid, mahadintaada Alla ku mahdinaysid ee nicmadiisa a xasuusatay waa acmaasha saalixa aada u waaweyn bay ka mid tahay maarata, leannu insaanku wuxuu xusuusanayaa nicmada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Aada cuntid, aada cabtid, maxaa ka dambeeya? Ilaahay laba waduu u furay, waa la filtigaraynaya, waa la kala shaandhaynaya, waa la shaqshaqaya. Wixii qashirana meel baa lagu shubay, wixii ma garanaysaa Ilaahay baa jeedka u kala fudaynaya. Hadday isku dhex yaaci lahaayeen ka warran, kaadida iyo saxarada iyo wax dhan isku dhex yaacaan, yaa kala diray? Labada wado u kala sifaynaya Ilaahay baa wey subxaana wa tacaala. Addoonku marka inuu ku shukriyo nicmadaas Ilaahay baa waxaa loogu dhowaado raalli addoonku uga noqda bay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cibaadada fadaaisha acmaasha xuska Ilahay la xuso weyaan subxaana wa tacaala. Bimujaradi tafkiir aad ku fekerayso nicmada Ilaahay, dabadeedna ay ka dhalato xuska Ilaahay aad xusido subxaana wa tacaala. Xuska dadka Alla xusaahay waa dadka nool xaqiiqatan. Fadaa'il acmaal, acmaasha saalixaadka dadka qabtaahi Wejigooday ka muuqataa oo jirkooday ka muuqataa oo ma garanaysa xawligooda iyo awooddooda la siiyaa oo iftiin iyo nuur baa wejigooda Ilaahay saaraa subxaana wa tacaala. Aakhirana Ilahay meel weyn buu ku gaarsiiyaa jala wacala. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka, xadiiska Abi Muusa Alashcari, markuu odhanayo nabigu: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru mathalu alxayi waalmeyit. Rasuulku saas buu u jeedaa, run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka noole waa qofka Ilaahay xuso weeyaan subxaana wa tacaala, acmaal saalixa la waafajiyo weeyaan. Tusaalaha qofka Ilaahay xusa iyo qofkan Alla xusin waxay isula mid yihiin mathalu lxayi walmayit buu rasuulku yiri, qof nool iyo qof dhintay. Maanta qofkii Alla xuskiisa laga hoojiyo waa dhintay qofka, waa kaa dhintay, qalbigiisu waa dhintay, dareenkiisu waa dhintay, enerjigiisu waa dhintay, waa qof mayida weeyaan. Baynamaa qofka Rabbi xuskiisa loo furaahi, Ilaahay jala wacalaa qof ou nooleeyey weeyaan, adduun iyo aakhiro waa qofka noolaanaya qofkaa weeyaan. Cibaadada acmaal saalixa aan qabanayno, acmaasha wanaagsan aan qabanaynaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay noo dhoweynayaan, kor bay noo qaadayaan, waa dallacaysaa darajo markasta maarta. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo cizada Ilahay ka hadlay uu leeyahay sharafta iyo weynanka iyo cidou dadku suu cizada iyo sharafta u siiyo, waxaa lagu cizoobaa oo lagu sharfoobaa Ilaahay dhowaanshihiisa, acmaasha saalixa loogu dhowaado ayaa lagu sharaf lagu yeeshaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, ilayhi yascadu alkalimu ayib. Kalimu ayib muxuu yahay? Kalima tawxiid. Wamathalu kalimatin ayibatin, kalimatu ayiba, kalima tawxiid. Kalimada tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu qofka u qaadaa, kalimada tawxiidka u qaadaa, kor bay sharaf bay siisaa. Laakiin kalimada tawxiid waxay u baahan tahay alcamal asaalix. Walidalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yiri: alcamal asaalix yarfacuhu. Damiirka wuxuu u celiyey kalima ayib. Kalimada ayib waxaa qiimo u yeela oo kor u qaada camalka wanaagsan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llah oo aan camal lahayn waxa weeyaan qofka anfici mayso. Laabudda an takuuna laha himaar, alacmaal saalix inay miro leedahay weeyaan. Qofka ahlu tawxiidka ah oo islaamka ah oo muslimka ah waa inuu leeyahay acmaal saalixa. Qaarkoodna waa faraa'id saan sheegnay, qaarkoodna waxa weeyaan waa fadaa'il acmaal weeyaan. Marka acmaasha saalixa maxay samaynaysaa? Darajadaaday kor kuu qaadaysaa, tuqaribuka ila Allah subxaanahu wa tacaala, waxay kuu dhoweynaysaa Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa subxaanahu wa tacaala. Acmaashu inay Ilaahay kuu dhoweynayso Qur-aanka nusuustiisu aad bay fara badanta, laakiin xoogaa ka soo qaadanaynaa aan wada akhrino. Wanaga nidhi dadka Qur-aanku wuxuu u qaybiyey muuminiintii muqarabiin iyo abraar, soo ma? Dadka abraarta iyo muqarabiinta maxay u kala fadli bateen? Waa liajli acmaali saalix, acmaasha saalixa daraaddeed baa u kala fadli badeen. Nin walba intuu maarata camalkiisa Ilahay u aqbalo, daacada uu ka yahay baa ma garanaysaa, ama abraar baad noqonaysaa ama muqarabiintaad noqonaysaa. Muqarabiinta xasaba camalik, yani xasaba camalika aladii tacmaluhu, saad aad u shaqeydo oo kale. Soo ma? Qur-aanku waa wada cad oo Qur-aanku inoo sheegay. Haddaan idhaahdo maaratay asaabiquuna asaabiquun oo muqarabiinta, ulaaika almuqarabuun, muqarab soo maa? Asaabiquuna kooxda dheereeyey, assaabiquuna waa kooxda hor u maray, horu socodka. Kooxdaasi maxay yihiin? Waa caarad. Abraartuna waa dabaadi. Caarad iyo dabaadi ma kala taqaaneen? Soo sax maa jamaca? Caaradka iyo dabaadiga muminiinta iyagoo muslimiin muminiin la yahay, assaabiquuna asaabiquuna waa caaradka weeyaan, raca hore weeyaan. Abraartuna waa maxay? Waa dabaadigii weeyaan, kooxda gadaal socodka ah weeyaan, qunyar socodka. Waa la kala dheereeyey soo ma?
Labada kooxaad. Walidaalika abraarta waxaa la yidhi asxaabu alyamiin, waa midigta dadkii oon kitaabka laga siinayay, gadaal socdayaal weeyaan, islaamka ay ku jiraan, waa waajibaadkii way sameeyey, xumidii way ka tageen, laakiin acmaal saalixa oo hor u marisay ma ay laha maarta. Asxaabu alyamiin, wamaa adraaka ma asxaabu alyamiin. Asxaabu alyamiin maxaa la yidhi? Hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin weeyaan. Waa badan yihiin ayagu, dadkii hore koox ka mida, dadkii dambe. Laakiin asxaab saabiqiintu waa maxay? Waa hullatu min alawaliina wa qaliil weeyaan. Soo sax ma? Koox yar weeyaan kooxda meeshaa gaarta iyaga, dadka dhan ma ah, leanna waa dad juhdi gaara bixiyey, dadaal gaara bixiyey weeyaan. Qur-aankan wuxuu ku sheegay saabiqiin ay yihiin, leannahu yasbaquuna ila alkhayraat, sabaqa almufariduun, isagoo nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Dad dheereeyey weeyaan, acmaashay u dheeraynayaan, dadka kale ka hormarayaan. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey weeyaan, min Allah subxaanahu wa tacaala, ilahay xaggiisaa loo dhoweeyey jala wacala. Muqarabuun baa la yidhi. Muqarab waxaa la sheegay darajadooda intaan la sheegin fadligooda ayaa la sheegay. Almanzilu qabla almanzila, almanzilu qabla almanzila. Waxaa la sheegay meeshay degayaan intaan la sheeginin fadligooda. Ayaddu kabacdi waxay bilowday waxay leeyihiin jannada ay leeyihiin in la sheego, laakiin marka waxaa la hormariyey muqarabuun. Taasaa ammaan ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo dhoweeyey jala wacala. Jannada waxa weeyaan ay tegayaan, nabigu calayhi salatu slam markuu ka hadlayay wuxuu ka hadlay ahlu jannadu waxay u arkayaan sida xidig cirka ku libray. Nin habeen cirkii saas u eegay maarta oo arkaya xidig meel fog ka biliq biliqlema ka muuqanaya, meeshaasoo kale buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo arkayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wahum rijaalun aamanuu billaah wasadaquu lmursaliin. Waa rag Ilaahay rumeeyey oo mursaliintana raacay weeyaan. Dadka noocaas meel fog asxaab alghuraf ayaa laga arkaya, maxaa yeelay Ilahay xaggiisa muqarabiin weeyaan. Markay jannat lfirdows ay tagaan, carshuhaa sakfu raxmaan, carshuhaa jannat alfirdows sakfuhaa carshu raxmaan. Sama meeshay tegayaan muqarabiin weeyaan, meel fog baa la geynaya dadkaas asxaab firdows. Marka maxaa lagu kala dheereeyey? Waajibaadkii waa la wada qaatay, waa qasab weeyaan, laakiin maxaa lagu kala dheereynaya? Alacmaal asaalixa. Kani waxa weeyaan maanta o dhan qur'aan buu akrinaya, waxbuu sadaqaysanaya, waxa weeyaan xuska Ilahay buu ku mashquulsan yahay. Midna salaadiisa duurkuu soo dukadaa, laakiin marka salaada ka bacdi gamekiisu iska galaa, gam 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 gam, soo ma? Soo labadaasna waa kala tageen, soo ma? Nina cibaado iyo taaca iyo biri iyo asxaan iyo khayraad iyo ayuu ku mashquulsan yahay, midna kubadu iska fiirsado iyo hadduusan ku dambaabin, soo sax maaha? Iyo game oo iska ciyaaro iyo PlayStation iyo waxaa laga yaabaa kan inuu qiyaamuleyl cawo dhantu dukanayo 14 ayuu waxa weeyaan game ciyaara. Kan labadaasi saacadood imisuu jari lahay hadduu cibaadaysanayo? Soo sax ma? Meel weyn buu jari lahay. Marka waa cibaadada lagu kala dheereeye, lagu kala tegey. Dad baa cibaadada loo furay macaankooda iyo maarata ka faaidaysigooda. Waxaad arkaysaa nin salaada jumcada markaan soo galay meeshan waxay ugu yidhaahdeen, "Warniya waa kulayl, hanugu dheeraynin khudbada." Saasaa maaha, hanugu dheeraynin khudbada, 25 saac daqiiqa weeyaan, 25 minuter axdhan, 25 daqiiqo. Laakiin ragga waxaan ogahay ragga midihi markay salaadda laga baxo kubadaha adduunka caalamiga ahay u fadhiistaan. Halkii kubad imisay socotaa? 90 daqiiqood, soo ma? 90-kan daqiiqo meesha inuu ku musmaaran yahay moodaysa ka dhaqaaqay. 25 wacdi la waanayana waa dhibsanayaa, 90 daqiiqana neefsan maayo, meeshiisoo ku musmaaran yahay, ka dhaqaaqi maayo. Wamaa haada? Lahwi iyo lacib Ninka saas maarata wuxuu waa xaqiiqa, soo ma? Qofku marka waxay ku xiran tahay shayga niyadiisa soo uu hayo, mujtamacaadka iyo dadka iyo waxa weeyaan haddii shayga loo sii daayo maarata tiraado waxaya wax kastaba cajsi geli, marka dambe eber ma garanaysaa. Wax kasta wuxuu ku leeyahay qul huwalle waa suurad dheer, ha ku akrin salaad, heerkaasuu gaara. Marka dambe qul huwa waan ugu dheer yahay buu ku leeyahay, soo sax ma? Marka waa sii soconaya, sii soconaya. Waxaa wajiye dadku waxay ku kala dheereeyaan waa daacooyinka iyo daacooyinka say ugu sabrayaan iyo cibaadooyinka maarata. Muqarabiinta, dadka la dhoweeyey, iyo dadkan maaragtay abraarta ah, baariyaasha fiican oo acmaal sameeyey, labadooda qur-aanku ku hadlayo say u kala tageen. Suurat Raxmaan aan soo qaadanaynaa, aan isbar dhigno, aan isla akhrino Suurat Raxmaan. Waxaa la bilaabay muqarabiinta, kabacdina waxaa la sheegay abraarta. Labadu waa ahlujanna, laakiin maxay kala dheeraadeen? Alacmaal asaalixa, acmaal saalixa lagu kala dheereeyey. Kabacdina waxaa kala dheeraa kala fiicnaaday abaalmarka. Labadaba jannada ku jiraan. Aan bilaawno raggiina qur-aanka xifdisan, sukaana barbariga labooda. Suurat Raxmaan: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Soo sax ma? Kooxdaasi waa muqarabiintii weeyaan. Waa laakiin maxaa shardi ah? Khawf min Allah caza wajal. Qur-aanku wuxuu leeyahay waliman khaafa, ciddii baqday, iska ka baqda maqaama rabbi, rabbiis hortaaggiis. Qofka adduunyada intuu joogay og inuu rabbi hortegi doono, maxkamadda Ilaahay la soo istaajin doono, qofkii ka cabsaday muxuu samaynayaa? Wuu sii diyaargarooba. Wax alla wixii la amray wuu samaynaya, waajibaadkuu samaynaya, daacooyin iyo acmaal saalixa ku badbaadi lahay buu samaynaya. Maxaa yeelay wuxuu diyaar u yahay maxkamad Ilahay inuu soo hortaago. Waa garanaya Ilahay la horgoyn doono subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay qofkaas laba janno u leeyahay, hal janno maa oo laba janno maxaa ku samaynaysaa? Midaba kaa badane, soo sax maa? Haddii laba janno waxa weeyaan inahaa jinaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu salam, walaysa jannatan waaxida. Haweentii ku tiri nabiga, wiilkaygu ma jannadii inuu helay? Hadduu helo waan sabrayaa, haddii kale waan ooyaya. Markaasuu maya, hal janno ma ahna, waa jannooyin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. In lagu siiyo laba janno, waliman khaafa maqaama rabbihi waxaa u sugnaaday jannataan. Waliman, laamtu waa laamu lmulki, yumalikuhum rabbu subxaanahu wa tacaala, sax soo ma? Gacantaa lagu gelinaya, saa doontaa u maamulanaysaa. Laba janno adaa iska leh, mulkigaa weeyaan. Mulkiyada adduunyada waxba ma aha, waa laga tegaya, laakiin taas waa mulkin laa yabla, waa mulki aan dhimanaynin weeyaan, aan baaba'ayn. Gacantaa lagu gelinaya. Laba jannaa leedahay. Waxaa la yidhi, culimadu waxay yidhahdeen, oo laba janno muxuu samaynaya? Nabigu wuxuu sheegay ninka ugu yar jannada la siiyo, halka laba janno, halka janno ugu yar dhulkaani nin kastoo soo maray mulkigiis waxa weeyaan 10 laabkiis iyo dhulkan iyo 10 laabkiis oo kale la siinaya. 10 laabkiis dhulkaan lagu siiyo, kura alardiya 10 laabkeed lagu siiyo. Ka war, waxaan la xisaabi karin wey. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran buu laa yidhi. Meeshaas baa mulki yaallaa. Haddii mulki la mulki weyn buu yahay. Laba janno, mid waxa weeyaan jannada waa isaga raaxaysane, isaga tamashlaynaysa weeyaan labadoodaba. Lakiin culimada qaar waxay ku leeyihiin, qaarna waxa weeyaan caruurtii, waxayaan xaasaskiisa iyo xuurcayntiisa iyo midna waxa weeyaan, midna waa damaashaad buu tegayaa bay ku leeyihiin. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Jannooyinka mid waxa weeyaan khayraadka uu sameeyey, daacooyinkii ayaa darteeda loo siinayaa, midna xumiyaalkii uu iska dhaafay darteed baa loo siinaya. Leanna qofku waxa weeyaan khayrna waa sameeyey, xumina waa iska dhaafay. Qaarkood waxay yidhahdeen laba janno, mid waa midii loogu talagalay, midna waa mid uu dhaxlay. Wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha, leanna nin ahlu naara iska lahaa jannada, markuu naarta kaga galay ahlu jannaha dhaxlaya. Ulaa'ika hum alwaarihuun, saas Ilahay leeyahy. Maarta kooxdii dhaxashay weeyaan. Almuhim, laba janno baa qofkii la siiyey ayuu leeyahay qofki Ilahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Qof kastoo jannada gala, laakiin jannooyinku isku nooc ma aha. Jannadii muqarabiinta laga bilaabay, marka darajadoodii baa laga bilaabay. Maxaa laga bilaabay? Dhawaata afnaan, soo ma? Dhawaata afnaan.
Jannadoodii baa la sifaynaya, la tilmaamaya. Waxa weeyaan ragga dadkan jannada la siiyey, muqarabiinta, kooxdii la dhoweeyey, Ilahay loo dhoweeyey, jannadooda wax mid u saaxiiba waxa weeyaan geedo ama maa garanaysaa dawaata afnaan, waxay u saaxiibtaa faraqyaal leh oo ma garanaysa geedo raran oo nicmadoodu fara badan tahay. Fananka waxaa la yidhaahdaa geedka laamihiisa maarta laama buuxa, nicmadu ay ka buuxdo ayaa ka buuxa, nicmooyinkaasa ka buuxa ayaa la siinaya. Laama rucub wada ah oo raran, dawaata afnaan ayaa la maarta, fanan ayaa kuwa u saaxiiba weeyaan dawaata afnaan. Marka maxaa ka raaraca laamahaas faraha badan? Khayr aan maskaxda imaanka geli karayn. Kooxda muqarabiinta, kooxda abraartu ayaga maxaa la yidhi? Dawaata afnaan bedelkeeda mudhaamataan baa la yidhi maarta. Labadaas janno waxa weeyaan waa madmadow yihiin baa la yidhi, waa dugul madow geedihii ka batay darteeda. Markaa beerta soo geshid geedihi harkooda waa madow yihiin, laakiin laba tacbiiro aad u kala duwan wey, laba meelood kala duwan. Dawaata afnaan, labadaas beerood waxa weeyaan kuwa u saaxiiba weeyaan laamo iyo farqo ee guddigoodu maaratay ruxanayo farihii ka batay, iyo in la yidhahdo waa madmadow yihiin, soo maaha? Laba darajo kala duwan, soo ma? Labadan marka laba darajo aad u kala sarreeya marka ma garanaysaa, dawaata afnaan iyo mudaamataan. Waxaa la yidhi fiihimaa caynaani tajriyaan. Muqarabiinta waxaa la yidhi laba ilood oo dureereysa ayaa ahaada la yidhi tajriyaan. Saaxiibadanada kalena maxaa la yidhi? Fiihimaa caynaani nadaakhataan baa la yidhi maarta, laba ilood oo ma garanaysaa xoogaa maarata boodboodayo oo burqanaya. Waxa weeyaan waa iluhu hadday xoogaa soo burqanaya, marna waa go'aya, mar waa yaraanaya, marna waxaan dheer waxba jannada kama go'aan, laakiin waa nadaakhataan baa la yidhi. Nadq, nadaakhataan, nadakha almaa, biyaha xoogaa markuu soo butaaciyo, soo kiciyo, ma garanaysaa. Laakiin labadaani kuwan kale, laba janno tajriyaan baa la yidhi maarta, labada ilood waa dureerayaan oo waa soconayaan oo ila kala go'aya maaha. Soo maaratay laba kala duwan soo ma aha? Il yaroo iska butaacaysa iyo il ordaysa gawar ma isku mid ba? Labadoodu isku mid maaha. Fiihimaa caynaani tajriyaan, fiihimaa caynaani nadaakhataan. Waxaa kaloo la yidhi muqarabiinta marka la tilmaamayey fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan baa la yidhi. Faakiha kastoo lagu raacaysto, miro kasta oo faakiha loo cuno, min kulli faakihatin, faakiha kasta zawjaani, laba nooc baa ku jirta ay leeyihiin. Min kulli kuliya, yani waa wax waa maskaxda ka weyn weeyaan. Maxaa bedelkooda ah abraarta? Maxaa la yidhi? Fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Faakiha oo ayaa ku jirta lagu faakahaysto, timir iyo rumaan. Labadu laba kala tegay soo maa? Laba aad u kala fog weeyaan. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan iyo fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan baa la labadooda, ma garanaysaa. Haddii loo yimaado dumarka ay leeyihiin laba nooc oo kala duwan weeyaan. Fiihinna qaasiraatu tarf lam yadmithun. Haddii dee raashin la hubo, barqawaaqa la sheegay, calooshu buuxsanto, waxa weeyaan xagga raaxada nafsiga loo baahanya, soo maa? Markaasaa laga hadlay raaxada nafsigana ay leeyihiin. Markaasaa la yidhi fiihinna qaasiraatu tarfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Labada jannaba waa la isku raacay, dumarku waa wada bikaaro, horay maarata looma soo guursan. Ha, labadaas waa isku raacsan yihiin, lama ma garanaysaa, taas waa iska asaas. Lakiin maxay kala duwan yihiin? Fiihinna qaasiraatu tarfi baa la yidhi kuwaan, kuwana kooxda kan waxaa la yidhi xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Muqarabiintu haweenka ay leeyihiin indhahoodaba kuwa gaabiyey weeyaan, raggooda mooyaan wax kale maba arkaan. Qaasiraat waa ismi faacil baa laga cabiray qaasiraat. Kuwa kalena maxaa la yidhi? Maqsuuraat, ismi mafcuul baa laga cabiray. Way kala duwan soo filma.
Qofku shayga haddii asaga uu samaynayo iyo haddii asaga la amrayo lagu samaynayo wax kala duwan soo ma, laba kala fadli badan weeyaan. Waa kooxdaani waa qaasiraatu tarf, indhahooda kuwa gaabiyey calaa aswaajihinna weeyaan, raggooda maayaan wax kale ma arkaan. Ragga dhan hadday wax kale hadday marayan waa kay dhala yihiin cid kaleba maarta. Kuwaana waa maqsuuraatun fi lkhiyaam, teendhooyinka ay degan yihiin kuwa ma garanaysa maqabiyooyin looga dhigay weeyaan. Soo sax ma? Meeshaanay degan yihiin bay ay ku yihiin maqsuuraat, khiyaamka teendhooyinka ay ku jiraan. Waa laba mustawo aad u kala sarreeya wey, laba quality weeyaan, laba mustawo oo kala sarreeya weeyaan. Sariiraha marka laga hadlayay maxaa la yidhi? Sariiraha haweenka la yidhaahdo haweenka muqarabiinta sariiraha maxaa la yidhi? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin wajana aljannatayni daan. Kooxda abraartana waxaa la yidhi muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan baa la yidhi. Laba sariiroodoo kala duwan weeyaan. Guriga ma garanaysaa moblarka yaalla waa kala duwan yahay, iyo cafwa maxaa uga jeeda waxyaalaha qalabka la dhigay Ilahay dhigay subxaanahu wa tacaala aad u kala sarreeya cirgii dhulka weeyaan. Kooxdaani bataa'inuha waxa weeyaan sariiraha ay ku seexanayaan iyo meelaha ay ku fariisanayaan cubkooda ayaa xariirta qaaliga midda ugu qaalisan weeyaan. Cubki dusha sare lama sheegin gogosha waxay tahay, lama suuradaysan karayo weeyaan. Haddii cubkiiba xariir noqday, dushii maxay tahay? Badaa'inuhaa min istibraq weeyaan, xariirta qaaligaa ayaa lagu cubay. Sariiraheenna maxaa? Sariiraheenna majoodaasha wax ka buuxa ma taqaaneen? Baal gorayo iyo baal shimbireed iyo baal balaayaa ka buuxda baa garanaysaa, allergy baa ka qaadaysa. Waxbaa ayaa lagu cubaa oo maarata qashin ayaa lagu cubay. Dusha sarena waxa saaran Ilaahay baa garanaya maarta. Laakiin kooxdan kale waxaa la sheegay dusha sare sariirtaa la yidhi, ma garanaysaa? Ama abraarta sariirahoodii baa la sheegay, ma garanaysaa? La yidhi maxaa la yidhi? Calaa rafrafin khudrin baa la yidhi maarta. Dabac cagaaran marada la saara sariirta waa dabac cagaaran baa la yidhi. Magaala la cabqari iyadoo lagu sameeyo kale, cabqari magaalo caan ku ahayd dharka inay samayso, dusha laga saaro sariiraha ay caan ku ahayd. Cabqarina waxaa loogu bixiyey, cabqariga waxaa la yidhaahdaa cabaaqir. Cabqari waxa caqliga ka weyn, jinniga iyo balaayo cabqari way qofka ay ku dhahaan. Yacni dad xarfaan ku ah dharka say u sameeyaan ayaa dharka samayn jiray, xarfaanta ku ah dabacaasoo dusha laga kuwa markaa dusha wixii ka sarreeya baa la sheegay. Soo sax ma? Labada haweenood quruxdooda fiiri, kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Haweenka muqarabiinta ayaa la ammaanay, dhalo waxaad moodaysaa leeyahay saafisa u yihiin, kaanahuna alyaaquut. Yaaquutku waxa weeyaan xagga saafinimada yaaquudka wixii dhexda uga jira dushay ka muuqdaan, sida dhala saafi ah kale weeyaan. Murjaankuna waa kalar aada u qurux badan weeyaan. Marka xagga saafinimada waxaad moodaysaa yaaquut, xagga kalarkana waxaad moodaysaa inay murjaan yihiin ayaad moodaysaa. Laakiin kooxdan kale maxaa la yidhi? Muqarabiinta kooxdooda qaasiraat lama sheeginba kalarkoodiiba, xuurun maqsuuraat, xuurun baa lagu sheegay, haween cadcad inay yihiin. Laakiin kooxdan waxa weeyaan kalarkoodii baa si gaara loosii sheegay, meelahay kala duwan yihiin weeyaan, aanba la sheegin. Xuurun maqsuuraat baa la yidhi. Xuur waa haweenta indhaha waaweyn ee indhaheedu cadcad yihiin ayaa la yidhahdaa maarta. Marka haweentaas sida ciinta oo maaratay cawlada iyo waxyaala lamid carabtu dhihi jireen, indhaha waaweyn, haween aadna qurxoon weeyaan, indhaha quruxda laga sheegay. Laakiin kooxda kale jirkoodii baa quruxdoodii dhammaantood la sheegay siday yihiin. Muqarabiinta hal jazaau lixsaani ila alixsaan, abraarta kuma jiraan, ayadaas kuma jirto abraarta. Hal jazaau lixsaan, dadka wanaagga sameeyey wanaaggoodu ma yahay ila alixsaan wanaag ma maxay maxay hayaan? Liannahum kaanuu ahla ixsaan. Waa meesha lagu kala dheereeye weeyaan. Abraarta laguma darin, muqarabiinta keliya lagu daray. Diintu waxay leedahay darajat lixsaan. Alixsaan muxuu yahay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, soo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Meesha lagu kala dheereeyo midaas weeyaan. Waa la wada cibaadaystaa, waa wadada ahlu cibaado ah, Laakiin kooxdaani muxsiniin bay ahaayeen. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, saasaa loo siiyey. Waa darajada muqarabiintu ay ku dheereeyeen, waa darajat lixsaan. Qof waxaa laga yaabaa arkaanu iimaankii inuu sameeyo guto ama iimaankii islaamkii, laakiin meesha lagu kala tagaayo waa ixsaanka marka darajat lixsaan, sida cibaadadaadu quality ay leedahay iyo nooca ay noqonayso iyo wanaagga ay leedahay. Intaasi sababaha maxaa keena dadkaas muslimiinta saa u kala dheereeyeen? Alacmaal asaalixa, acmaasha saalixa ayaa keentay. Qur-aanku sidoo kale suurat lwaaqic waa soo dhamaystirahay, adoo soo koobaya. Suurat lwaaqica dhammaadkeeda ayaa haddana Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala saddexda qayboodba sida ay yihiin, ayadoo farqigu aad u cad yahay. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim, waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, waama in kaana min almukadibiina addaaliin fanuzulu min xamiim watasliyatu jaxiim. Saddexda qaybood bani aadamku u qaybsamayo, muminiinta labadeeda qaybood, muqarabiinta waa la shafa. Ama in kaana hadduu yahay qofku dhimanayo, naftu ka baxayso, almuxtadarka uu yahay min almuqarabiin, falahu farawxun, falahu rawxun wa rayxaan, wuxuu leeyahay naxariis meesha ugu dambaysa ayuu leeyahay maarta, iyo udeyg iyo catar ayuu leeyahay. Naxariis, naxariis nafta, badanka, jirka, meel kastaba. Waxaa Qur-aanka hadlayahay waa naxariis Ilaahay weyaan. Jannadu waa naxariis Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yiri: "Jannooy, inaki raxmatii arxamu biki man ashaa." Naxariistaydii baa taa, ciddaan doonaan kugu naxariisanaya. Jannatu naciim, nicmada jannadeeda, meesha ugu dambaysa aan laga dhiman, laga geeriyoon, lagu xanuunsan, laga gamiinin, laga fogaanin, laga guurinin, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay hadduu muqarabiinta yahay. Wa ama in kaana min asxaabi ilyamiin, waa abraarta, dadka asxaabulyamiinka hadduu yahay, fasalaamun lak. Adiga waxaa kugu filan horta inaad badbaadidba, yaa fadli kugu filan. Hadda nabadgelyaad leedahay haddaad badbaadayba. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Nabadgelyo ayaad leedahay min asxaabi alyamiin, xaala kownika min asxaabi alyamiin, asxaab yamiinka ka mid ah daraaddeeda waa soo badbaaday. Hada huwa alfadl, inaad badbaaddo. Laakiin yaa kaasii fiican? Ninkii inta soo badbaaday muqarabiinta ka mid noqdo, darajo kore tegay baa yaa kaa fadli badan. Ayada tafaasiir badan baa lagu sheegay muqarabiin iyo asxaab alyamiin, muqarabiin iyo abraar. Amaa kooxda saddexaad, Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, haddii qofka uu yahay min almukadibiin, caqiide ahaan weeyaan, caqiide ahaan kuwa u beeneeyey, addaaliina lumay dhaqan ahaan. Qofku inta caqiide xun qaado haddana gaalnimo uu ku dhaqmo iyo waxyaala liita maarta, caqiida waa camal. Waxa ugu horeeya lagu marti qaadayo waa biyo bayl ah ayaa lagu soo dhaweynaya. Nusulka waxaa la yidhaha fa nuzulun min xamiim. Nusulka waxaa la yidhaha qofka martida ku yimaada intaadan raashinka kale u keenin xoogaaga usii dhiibto maarta. Cadaabkii waa dambeeyaa, laakiin waxaa lagu marti qaadayaa, lagu soo dhaweynayaa biyo bayl ah oo la yidhahda xamiim. Darajada kuleylka meesha ugu dareyda gaara way garanaysaa. Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaah. Waxaa laga waraabiyey biyo bayl ah ayaa laga waraabiyey. Faqataca, wuxuu googooyey, amcaahum, mindhiciradoodiiba googooyey. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaain kalmuli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Biyo waxaa loo keenaya saa markay ugu soo dhawaadaanba xuubsanaya wejiga dhanba, maaratay, dirka ka qaadayo. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fanuzulu min xamiim, martiqaadkii weeyaan, wa tasliyatu jaxiim. Waxaa ka dambeeya haddana jaxiim gelay ku solitaankeeda, ku shiilitaanka, garilaynta la garilaynayo. Ilaah naga badbaadiyey subxaanahu wa tacala gubitaanka. Marka maxaa farqigaa sameeyey? Waxaan uga jeeda mawduuca farqiga waxaa sameeyey maa hiya? Aliimaan walacmaal asaalixa, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa weyaan arrintaani maxay u kala saas u noqdeen? Waxaa loo abaalmariyey waxay sameeyeen. Fa nicma ajru lcaamiliin. Waxaa Alla ilaah hagaagsanaaday kuwii shaqeeyey ee camal falay, camalkay qabteen bale alcamal saalix ay sameeyeen. Ilaah jala wacalaa Allah inaga dhigo kuwii acmaal saalixa sameeya. Ilaahu dembiga naga dhaaf, dembiga waalidkeen dhaaf, Ilaahum jahannam aan kaa magan galna. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam biraxmatika ya arxam araaximiina, waqfir dunuubana waaqil caharaatina biraxmatika ya arxam araaximiina. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina.